Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee caasimadda dalka Turkiga ee Ankara, Marwo Nasteexo Cilmi Weheliye, ayaa ka hadashay kala aragti duwanaanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qofka la hadlaysa waa Nasteexo Cilmi Weheliye oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Ankara. Waxaan salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u sheegayaa walaalahay Soomaaliyeed, dhanka jaaliyadda haddaan usoo noqdo, anigu waan soo dhaweynayaa. Waxaa jirta xoogaa kala ra'yi duwanaan baa jirta jaaliyadaha Istanbul, Ankara laftigeeda. Runtii horta waxba kama jirin dhibaato ah markii horeeto jaaliyadda. Markii aniga la ii dhiibay, waan heshiinay, dad badan baan la fadhiistay, ganacsatada, dhalinyarada, hooyooyinka, degmooyinka waan tegay degmooyinka. Runtii waan yaro ladnayn, max dhibaatahay ma jirin. Hadda xoogaa waxaa soo cusboonaaday guddiyo kaleeto iyo la dhisaayaan maqlaayay. Jaaliyaddan hadda anigu aan ka ahay guddoomiyaha oo halkan saldhigeedu yahay, xafiiskeedu furan yahay, waxa weeye horta waa u furan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa dadka laga caawiyaa, waa abukaata loo qabtaa, turjumaan baa loo qabtaa. Waxaan ugu qasbahayaa ma ahan annagu waxaan ka helayno, waa wax aan rabno dhalinyarada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo maxay ahayto dhibaataysan oo dadka soo qaxay, maxay ahayto dadka ganacsatada oo waddanka jooga, maqaayadaha, dadkaasoo dhan inay maarata isdhex galaan ayaa way ujeedadeenu weeyaan. Annaga waxa wey mid naga baxday midna soo gashaa ma jirto, laakiin waa ku faraxsanna saasoo tahay dadka ayaga inaan xafiis u furno oo aan la kulanno, waan ku faraxsannahay.
Marwo Nasteexo waraysi kooban siisay warbaahinta Som TR TV ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhoweyn doonta dadka xildoonka ah ee qeybta ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Waxa ayna ballan qaaday in maamulka ay si siman u wadaagi doonaan guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga.
Waxaan marka farayaa walaalaha Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan. Haddii jaali dad naga maqan ay jiraan, welcome, waa soo dhaweynaynaa. Hadday jiraan dad raba maamul iyo madax, waa soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan meesha u fadhinaa isku duubnaan iyo walaalnimo iyo isku imaansho iyo midayn baan meesha u fadhinaa. Meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, intaasaan kugu baaqayaa. Aniga Nasteexa ahaan, haddii la iigu yimaado maamul iyo wadajir iyo wada shaqayn, diyaar baan u ahay. Walaalayaal, sidaasaan ku boorinayaa. Naga daaya kala qaybsanaanta, naga daaya maxay ahaytoy shirarka gooni goonida ah iyo gaargaarka. Waxa lagu waayay wadajir iyo walaalnimo laguma helaayo hadba in qoloba meel aado. Marka inaan kala qaybsanaano waxaa ka wanaagsan inaan isku nimaadno. Kala qaybsanaan iyo kala duwanaan waa waxa halkaana dhigay oo dhallinyaradana Soomaali badda ay ugu daadanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaal, gacmo furan isku imaada, noo imaada, aan isku nimaadno, aan wax qaybsano.
Dhinaca kale, gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee caasimadda Ankara ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay diyaar u tahay u diyaargarowga doorasho guud oo loo qabta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, sida ay u sheegtay telefishanka Som TR TV.
Doorasho ha la gala haddii diyaar loo yahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay doorashadu in la isku yimaado. Waxaa loo baahan yahay local meel balas local la iskugu yimaado. Waxaa loo baahan yahay qarash baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay isku imaansho. Marka walaalayaal, qof alla qofkii doonaya inuu dadkan wax u qabto oo walaala, welcome, isku keena keena, waa tashanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan guul gaarno.
Ugu dambeyntii, Marwo Nasteexo Cilmi Weheliye ayaa waxa ay ka hadashay aragtideeda ku aadan telefishanka Som TR TV oo laga hirgeliyey dalkan Turkiga, xaruntiisuna ay tahay magaalada caasimadda ah ee Ankara.
Turkish TV oo maaragtay laga qabanqaabiye meeshaan, saldhigiisuna yahay Turkiya. Waxaan rajaynayaa Ankara inay xafiiskan weyn aan hadda isku baranay baa u mahad celinayaa. Aniguna xafiis baan ku leeyahay, iyagana waxaan rajaynayaa inay xafiis ku yeeshaan. Waxaan u mahad celinayaa kale maqaayadan Somali African Suffers oo noo samaysa, ganacsatada noo samaysa meelahan quruxda badan oo aan fadhiisanayno. Waa saddex qaybood: qaybtan maanta aan ku shirnay iyo qaybta kale iyo qayb dambe weeyaan. Saddex qaybood weeyaan walaalayaal. Marka meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada.
Makhaayaddan sharafta leh iyo walaalaha TV-ga iyo Soomaaliya oo dhan, waxaan idinkugu baaqayaa, walaalayaal, midnimo.
Sanadihii u dambeeyey xiriirka dalalka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ahaa mid aada u wanaagsan, islamarkaana xoogeysanayay, taasi oo suurtagelisay in kumanaan shacab ah ay ganacsi kasoo raadsadaan dalkan Turkiga, halka qaarkoodna ay degenaansho ka qaataan magaalooyinka waaweyn ee dalkan Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara iyo magaalada ganacsiga ee Istanbul. Cabdijaliil Cusmaan Simo, Som TR TV, Ankara.